Bandhigga hubka 18-ka May maxaa ka runa? Muuse Biixiyo mashruuc ka dhigtay dagaalka Laascanood. Warbixintan ayaa ku lafaguri doonaa fashilka iyo fadeexadda Korneyl Biixi. Awoodda SNM ma bandhigga carwada hubka ayay isku beddeshay? Dhoolatuskii 18-ka May waxaa lagu soo bandhigay hub fadhiid ah oo aan shaqaynayn. Sanad guuradii 32aad ayaa waxaa laga diiwaan geliyey arrimo cajiib ah. Diyaarad daroon ah oo gacan ku samays ah ayaa la soo bandhigay. Waxaan la ogeyn ujeedka laga lahaa marka laga soo tago in lagu cabsi geliyo ciidanka SSC. Ciidanka Somaliland ayaa gacanta ku haya hubka dowladda dhexe, kaas oo taariikh ahaan loo haysan karo. Muuse Biixi ayaa niyadda ugu dhisaya in hubkaas iyo kuwo ka waaweyn in ciidanka Somaliland ay gacanta ku hayaan. Shacabka riwaayadda loo jilayo ee Somaliland ayaa dagaalka Laascanood ka dhaxlay kala qaybsanaan ku timaado dadweynaha Somaliland ee duruuftu ay isku haysay. Gadoodka dadka Sool waxaa ku soo biray dadka Togdheer oo saluugay hoggaaminta Muuse Biixi. Barbilowga geediga lagu hogoobay ee Somaliland wuxuu u muuqdaa mid cagaha ay la galayso dagaal sokeeye oo reeraha wax isku darsaday dhex mara. Ictiraaf raadinta ayaa u muuqata mid lagu fashilmay kadib markii derbi walba oo madaxa lagu dhuftay ay diidmo ka timid. Bulshada Somaliland ee qaybaha kala duwan leh uma muuqdaan mid lex jeclo ay ka hayso geediga 32 sano jirsaday. Aragtida laga wada siman yahay ayaa ah cadiifad iyo laablakaac in xal lagu raadiyo oo ictiraaf lagu helo, balse taa waa lagu soo caanamaalay, welina jidkeedii ayaa la hayaa. Muuse Biixi ma jirto bulsho maya dhihi karto go'aanada qaraar ee uu qaadanayo. Dagaalka Laascanood waa uu soconayaa, inta uu soconayana xakunka waxaa joogaya Muuse Biixi. Waxaa laga hayaa mid ka mid ah la taliyayaasha korneelka. Ciidanka SNM ayaa dib ugu soo noqday Gooj Cadde kadib markii ay ka qayb galeen munaasabadda 18-ka May. Keenis iyo celin waa mashruuca dagaalka Laascanood oo dano badan uu ku qabo. Muuse Biixi ayaa doorashada isaga boojaynaya colaadda Sool. Furinta waxaa laga soo warinayaa khilaaf soo kala dhex galay saraakiisha dagaalka hogaaminaya ee SNM. Guuldaro soo gaarto Somaliland waxay dhaxal sii doontaa dagaal sokeeye oo dhex maraa ciidanka ku soo guuldareystay dagaalka. Tani hore ayaa loo soo tijaabiyey kadib markii dagaalkii 77-dii Soomaaliya ay ku soo guuldareysatay waxaa ka dhashay dagaal sokeeye. Haddaba maxaa ka rajane?